Lama soo hadal qaadi karo un ha istaagine. Waxa maxaa tolkaygaga gar leeyahay weligaa la eegaa. Maxaan anigu khalday horta? Dadka kale waxay khaldeen hay dambaysa. Horta anu maxaan khalday? Waxa ugu horeysa Habar Jecle khaladay inaadeer waxay ahayd ninkaa maanta aad ka cabanayso, aad leedahay isagaa wax kharibaya, yaa kursigaa saaray iyadoo Garxajis lagu xumaynayo? Eeg hadda Somaliland oo dhammi waxay u baaba'aysaa, ay u baaba'day Garxajis xumayntiisa. Aynu Garxajis ku xumayno ayay Somaliland oo dhammi u baaba'day, dhulka u gashay. Inta Garxajis xinkiisa ku maqnaydeen ayay Somaliland aakhiro loo diray, welina tiibaa socota. Waxa weeye qofka waxa la yidhi wixii tegi garan waaya waxa joogana ma garto. Waraadha wax saxa, Habar Jeclay, wax saxa oo inaadan waxa kharibteen halka la idinka eryanayo ee tolku idinleeya idiin hiilin mayno, halka cadhadu ka socoto ee cudurka ka socdo waa inaad fahamsanaato. Idinkaa dowladan keenay, aabbaheed wastay ee Somaliland aakhira u dirtay rogtay. Marka inaad halka lagaala hadlayo fahan, wiil kibre, halka lagaala hadlayo fahan.
Idinkaa keenay.
Habar Jecle nacayb ma aha, laakiin wax badan baa dadku tirsanaya. Waan ka baxay.
Waayo, okay, waayo another triga waa kuu jawaabaya inaan waan fahmay hadalka. In adeeray, waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlo way dhacday absolutely. Ilaa hadalka waa la qiraa intiisana, hadalkan halkiisaa loogu tagaa. Waxaan oo dhan waxaa ka horreeyay, waxan waa siyaasad, siyaasad baa ka horreysay. Maanta Habar Jeclo hadday halkaa u carartay oo ay meel xun taladii la qabatay, nin xun meeshii soo saartay, macnaheedu ma aha. Eeg, meesha waxa yaalla waxa weeye shalay tole idinku waa saarteen. War intaan idiin soo qarafays tagnay baanu idiin nimi.
Allah.
Eeg, waan idiin soo qarafays tagno, waxaa idiin tolkay oo noo codaya, waana diideen oo cid kale oo codaysa. Markaasaa weliba hadalla noogu darteen. Markaasaa markii aanu shirka idinla yeelanay dhegeyso.
Wareedha ukaad wiilka bro. Adigu miyaad ahayn kii maalintii magacaabay lahaa deeqo weynoo tahay
Inaa arbalkaadi,
Waa Siciid oo soo noqo, Siciid oo walaal
horta kii lahaa ma tahay?
inaa arulkaadi,
soo noqo. Siciid baan u yeedhayaa.
Horta Maxamed baryarkaadii kaama dhex geli.
inaa hadalka iga dhexgeli, hadalka iga dhexgeli please.
Horta adigu ma tahay kii, ma tahay kii aniga ila ballamayay?
War hadalka iga dhexgeli ma kudhniyo ee muudka gala aan hadlay intaasaan u jawaabaya inaa
Waar hooyadaayo Habar Jaalayo annagaa kun jeer wasnee waxaad imika hayso soo daaba laba ninoo isgaranaya labo adigii lahaa Hargeysa isugu imananahay isu kay sheeg waxaan kubada in reer Hargeysa maba tiide.
Inaa arulkaadi waay.
Shaway Habar Jeclaa baad ahayd.
Hadalkan ka jawaabo.
Mee nacdal baa kugu taalla. Waxaad doonaysaa qof aan sawirkaagina ma saaraa sawirkayga intaad soo eegtaa baad leedahay deeqo weynoo tahay.
Hadalka inaa hadalka
Bal maxaad ka faa'iidaysaa waaye?
inaa hadalka ilaa magacaaga de waa lagu soo qoraya, waa dadka kubadhi kugu soo qorayaane, dhegeyso hadalka inaa waaye inaa ee hadalkaygaa dhammaysto horta hadalka iga dhexgeli, inaa hadalka iga dhexgeli horta aan dhamaysto hadalka.
Eeg, godob cidla lagama qaato adigoona garanaynin aniga inaad ii hanjabto weliba adigu tiraahdo Hargeysa. Dee waay, raaligelin ka bixi, aan ku dayna, raaligelin ka bixi, aan ku daaye.
Waaye, waan ku raali geliyay inaad
Waaye, ku soco.
hadalka raaligelinta qaaday inaad markaa inaad erow waxa weeye shalay tole waxaan idinku nimid qaarafaysi oo waxaa naa kacay Habar Jecloy doqonimaydi kumaydan ogeyn baan ugu tiraahday. Inaaderow ficilku iyo siyaasadduna wax iska jira, dhib libaax baa ku fadhiya, waxaydaan nagu odhan ma jirto. Maanaan qaadan oo cudurta maanaan qaadan. Haddii aanu nin tolaa la qabanno aanu saarnayna wuu ninkii sidaa dalkii u galayna, waxa weeye dee eedkuma lihina ninkii uu fuulay far buu ku yimid, fartii ha lagu rogo. Laakiin waxaa nagu caydaan ee annagu dee meeshii ma saarnine anagu aflagaadaysaan waa ceeb. Waxa weeye
Soo kanina la shaqeeyay inaad wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Saleebaan la shaqeynaya doorashadii u kordhinaya 2 sano miyaan ugu darin Saleebaan imika?
kee walaal? Dee
Idinkii baa weli wata dee.
inaadeer ku su-aasha waa kuu soo wadaa iyo hadalka waan kaga jawaabaya. Nimankan meesha saaranna waa shiksi reality marka laga hadlayo. Sababtay tahay baa idiin sheegaya. Nimanka Garxajisa ku jiro ba idinla midiye jin dagaagay. Xaqiiqda marka laga hadlo, dalku waynu ognahay halku ku sugan yahay. Nin kastoo Habar Jeclaana maanta wuu ogyahay. Wallahi inaa been Ah.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey adeer. In reerkaa Dhulbahante deris baa tihiin, annaguna deris baanu nahay.
Waay.
Deegaan iyo dad iyo wax kasta oo bilaadan wadaago wadaagnaa.
Waay.
System ay Somaliland iyo iyaguna ku jiran bay isku dhaceen.
Waay.
Systemkii markay soo jibiyeen idinka hargaa yaa idin tuuray?
Dee waxaa hargaa noo tuuraan kuu sheegaynaa. Haddaba annagaa kuu sheegaynaa waxa noo tuuraya. Habar Jecle markii halkaa ciidankaa lagu eryaday la jebiyey systemkaa Muuse la eryaday. Inaadeerow waad ogeyd oo meel bay fadhiisatay oo waxa weeye deegaankeedii bay joogtay. Dhibaata ma jirin. Waxaad ogeyd wixii dhacay. Nin inadeerkeena halkaa tagay, duulaadka Dhurqeyngayu tagay, laba nin buu ku dilay. Waxa weeye anigaa la aaneeyey, tuuladeydii baa limi, tuulada roodka soo gal.
No, taa maaha.
Eeg.
Oo dhacdada ugu dambeysa ku soo ka hor Baan kuuri iyo ila Qorilugud wadii ku dagaalamayay, xagga Boohood la xigta wadii ku dagaalamayee ee dagaalkee systemkii markay jebiyeen, annagoo Garxaajisay maanaan dhaqdhaqaaqano, halkaygii baan iska joognaa. Dhulbahantee amba system ha soo jebiyo amba yuu soo jebin, deris baanu hayno, sidii baanu deris u nahay, wax shidaanana may gelin. Idinka shidadeeda gashay shidaysa waa noocma?
Yaa soo horreeyo dagaal qaaday?
Yaa?
Yaa soo horreeyo dagaal qaaday? Taasaan ku weydiinaya adiga.
Iyagoo Systemka markii uu Muuse ciidanka dalbaday, uu yidhi reer walooba 2500 keen ee Garxajis diiday, Habar Jecel 2500 bay bixisa ciidan oo gurmud oo tababaro. Halkaasay soo taagteen oo waa u hanjabaysaa Dhulbahanta. Waxaad tidhahdeen systemka soo kala, haddaan iminka idinla dagaalano waxaa odhan systemka noo soo raacdeen. Horta markaa systemka soo aad kala adkataan Dhulbahantow, markaasay inoo tahay baad tidhahdeen, tii baa kaga dhabayseen.
Dee maya, kamaanaan dhamayn inaadan eeg hadallada eeg naadan hadalladaas meesha hadalladaas inaad ma qabtaan systemka iyo soo kala dhamaadka iyo arrintaas ma jirto, laakiin muhiimaddu waxay tahay waryaa dagaalka bilaabay?
Soo ku sulaadiintu ku hadlayeen, been baa sheegay, sulaadiintu soo ku hadlaysa.
Waryaa horta meesha, Maxamed, waxaa taalla yaa dagaalka bilaabay inaadan, yaa gacan qaaday? Deegaan uu Dhulbahanta leeyahay miyaanu ku duulloo gacan qaadnay annagoo Habar Jeclo? Maya dhade, deegaankaygii baana loogu yimid oo maatadeedii lagu laayay oo muwaadinkii lagu dilay masaajidka oo wixii ka dhacay la ogaa.
Inaan anaa su'aal ku weydiinay, wiil kibrow. Inaad waxa weeyaan eeg, hadda ha lagugu kibro oo ha lagu soo doonto, waanu garanay taa. Inaad maxaa idinka yeedhsiiyey tollaa ayaa isaaqay idinkoo Jaamac Siyaad la dagaalamaya? Su-aasha iga jawaab.
Inaadaru meesha waxaa taallaa eeg, waxaan waxa weeye Tulaya Isaaq horta meesha ma taalo. Nin walba kaalintuu lahaa waanu sheegnay. Haddaba garanaysaa, waxa weeye isaga u taalla ninkii diidaya, ninkii yeelaya. Meeshana huwan baa joogta, cid walba waa joogta. Waxa weeye ninkii diidaana isaga u taalla, qofna maanaan barin. Waxa weeye nin walba kaalintuu lahaa waanu sheegnay. Waxa weeye isaga u taalla hadduu diidayo, hadduu yeelo, cidna qasab kuma laha.
Ma aaminsantahay Habar Awal inay kaalinteedii ka soo baxday ii timi?
Yaa?
Kaalinteedii Habar Awal ka soo baxday.
Labada su'aalaad aan israacsan, wiil kibrow, waan israacsanna, aan israacsanna sig. Waxa weeyaan beesha Habar Awale uu soo hadal qaaday Maxamed, inaanan kugu daray sig. Beesha Habar Awale Maxamed soo hadal qaaday baryahaba aad ba u ammaanayseen baraha bulshada marka loo eego, waxaana ka dhigayseen inay ka soo baxeen xilkoodii. Anigu saan aaminsanahay. Halka Cabdi Dacawo oo Hayba Dacawo oo ahaa maxay haytoy nin Habaryoonisa ama Garxajisa oo idiin soo gurmaday, ilaan dagaalba kama soconayn oogiyo iyo maxay tahay guumaystoone, halka ninkaasoo idiin soo gurmaday aad ka dhigteen maxay haytoy weji kale u dhigteen oo tidhaahdeen gaari baa la dhacay, maxay haytoy dee gurmadba kama hayno qoladii Garxajis. Laakiin qoladii Habar Awal markay idiin soo dirtay raashinka aad baa ugu mahad celiseen. Arrintaa iyadaa maxaad u aragtaa?
Inaadaro si xun sheeg, sixir waa ka daran yahay. Inaadaro nin Habar Jecloo yidhi gaari baa la dhacay ma jiro. Nin ciidankaabuu ka mid ahaa, nin sharaf loo ahaa, nin mujaahid u ahaa. Waxyaabahaasoo dhan inaadaro waxa weeye in waxyaabaha lagu qofka maaragtay muxtamarka inagu ah in laga dhigo la jafeeyo ma wanaagsana. Arrimahaasna waxa weeye wax kafta la geliye maaha. Marka taa kor baan uga baxaynaa. Waxyaabahaasoo kale wax lagu ciyaaro maaha oo lagu kaftama ama laga hadlo. Meeshana waa kaftan baynu joognaa. Wixii markaa dadkii ciidankii meesha joogay ee ka damqaday dadkooda meesha lagu laynayo ee ninkaasu amarka ka sugayo, taanay ka sugaya ee halkaa uga yimid ee soo amar jabiyey weliba ee amardiidada sameeyey, waxa weeye dee nin tolkiisii iyo maatadiisii la laynayo ee u yimid, waxa weeye in la jaafeeyana ma wanaagsana, in la yidhaahdana maaha. Dadkuna intaasay kala
Ma aaminsanta xabaddu dhabarkay kaga timi, xagga horeba kama iman baa la yidhi?
Inaadaro waa hadal, taas waa been weye, waa la ogey, nin kastaana waa ogey, nin kastaana waa ogey.
Waayo lafa jabiyaa siinay, lafa jabiyo waayo madfac baa siinay, madfac soo dhawow ku soconaada.
Haa, inaadeer waa madfac inaadeere lafa jabiyuu u degay. War Maxamed Farax, aad baan kuu salaamaya, Mujaahid iyo ninkaas Siciid Haybe Dheere iyo Seki Online iyo ninkan wiilkan xagga hoose fadhiya iyo ninkan Suldaan. Niyo horta niyow ninkani waa rafanayaa, waxa weeyaan waa galgalanayaa. Niyow haadhe ilaa xinin lagu sari maayo inaadeere. Niyo nimankaa Harti meesha waa dhegaysanaya, iyagaaba u badanba waxa meesha jooga. Wixii kale annaga horgallada naga ahaa iyo qoladiinni baroorinaysa qolkan ma joogto. War nimanku ha ku maqlaane, bal caawa ama nabad qaata ama colaad qaato, bal nimankan Dhulbaanta caawa la hadalo. Inaadeer waxaad yeeshaa.
Ama waxaad tidhahdaa niyo annagu systemkaasaanu ku jirnaayo, waxa weeyaan oog baanu qabanaynaayo, deegaanada waa ka baxaynaayo, gooja haddaanu ku noqonaynaa. Ama waxaad tidhahdaan dhulkan Yeyle iyo Dhuqbarkayn ay leeyihin nimanka Jaabac Siyaad jifadan ka midka ah ee meesha idin eryanaysa, nimankaasaanu la dagaalamaynaa, anagu waanu ka baxnay nidaamkii Somaliland oo waa lagu kala hagaagay. Bal labadaa arrin baad caddaynaysaa inaad dhanka kale inaadeer war wixii la yidhaahdo waa annaga bahay door naga dhexeeya habeenkaa baabahala miyay tima ka soo baxaan. Anigu ninka Sacad Yoonis iyo laba Muuse beri jooga waan ogahay nimankaa Harti inaanay ishaynin. Haddii waxa weeyaan de nin weligiiba de nin xabad way kaga qarxi jirtay ama wuu iska dili jiray ama waa loo dili jiray, laakiin colaad ay kala saxeexdeen ay yidhaahdeen Garxaajis bari baanu doonaynaa nimankaa halkaa soo fadhiistay annagu ma hayno. Haddaanu Daaroodis doonaynana Caaday iyo Faafan iyo Dannood ilaa Heradigeed meesha u dambaysay nimanka Majeertooyinka ay degan yihiin la yidhaahdo, haddii alaba ku rooyey war meesha magaca lahayd haa Dhabayacada, dhulkaasaan wada deganahay. Xoolahaygiibaa iminkadan barwaaqada Ilaahay shubay wada daaqaya. Inaadan anagu ma hayno colaad ay qaateen nimankaa Daarood ilaan Garxaajis baan ku doonayna. Annaguna reer Sheekh Isxaaq baano, Isaaq ma nihin. Idinkuna waxaa la taagantihiin miidhiyihii tollaa iyaa Isaaqay, bal Isaaqana aad samaysateen ma maryaaloolkii buu ahaa ilaa reer Sheekh Isxaaq baan anagu ogeynay, Isaaq maanaan aqoonine. Anagu Isaaqnimo idinku gurman mayno. Haddaan idinku gurmanana waxaa la yidhi hadduu walaalkaa qaldan yahina qabo, haddii laga qaldan yahina u hiili. Maanta waa qaldantiine, nabad baan anagu idinku baaqaynaa oo haddaan idiin gurmanaba dhiig joojin baan idiin samaynayna. Waxaan idin leenahay war nimanka deegaankooda uga taga oo deegaanadiina ku noqda. Hadda taasi waa hiil annagu. Laakiin maanta Maryaalool oo aan ishurannahay oo 30kii sannadoodba aan maris dilno, 30kii sannadoodna iminka uu buuxsameeyey oo aynu surrannaho nimanka qalsida haddaad soo kala dhammaataan baartituuga inagu aynu wada jirayno filinka inaadeer annagu godobta nimanka rasaasta naga iibinayay shiidaalkaa dhowtolo Boosaaso iyo dekadahooda nooga soo daldalaya aanu ka iibsanayno iyo rasaasta wixii naga go'a tarajataha aakayga nagu diri maysid. Annaga 94kii markii laysiri godoomiya waddo keliya noo banaanday, waddada waxay ahayd Buuhoodle ayo rasaasto iyo haddii laba kulli raashin ka yimaado Boosaaso wallaahi nooga iman jir gaashaamaa la soo mari jiray. Kuwii baa doonaysaa maanta inaad aniga dhiiqa cagaha ii sii geliso, meeshii lagu dhiiqaysto la baabiye aad aniga iigu hanjabto. Cod iga heli maysid ilaa dhiiggaaga ii daadiso. Hooyadii codku ha wase, anugu cod ma doonaye. War dadkan ama la heshiya ama dabka ha lagu saaro, waana soo dhigay.
Waay, su-aal baad weydiisay. Ka yeerka jooji adeer, ninka odayga. Su-aal baad weydiisay adeer. Su-aashaad weydiisay waxa weeye, anigu hadalkaygu cadi, anigu cidna maan daandaansan, cidna maan ku weerar tegin, laakiin waxa weeye hadalkaygu hadda wuu cadi. Colaad baana qaadano.
Qof Dhulbahantaa u baahannahay, qof Dhulbahantaa soo.